Tirsan aqalka hoose baarlamaanka Gaarisa. Maanta kulankan aan ka soo qayb galay waxaan nagu casimeen ururka la yidhaahdaa Gaarisa Disable Organization oo kol dhow la asaasay, oo maanta madaxdoodii iyo memberskii in badan ka soo qayb galeen. Inaan goobjoog ka ahaano yaan maanta u imaanay. Aad baana ugu mahad celinayaa dad dhallinyare oo disable oo akhristay oo isqaamay oo urur samaystay oo danaha dadka disableka inay horumariyaan yaa ururkan u sameeyeen. Arrimaha muhiimka lalaga hadlayeyna wuxuu ahaa midnimada dadka disableka. Waxaa meesha aad loogu celceliyey dadka disableka inuu ayaga isku qabiil yihiin. Marka waa la ogyahay nin walba qabiil gaara wuu ka imaaday, laakiinse waxa qabiilka keliya ay u leeyihiin waxaa weeye dantaa midaysay. Marka dad dantooda midaysay inay yihiin, sababtaa daraaddeed inay maaragtay gacmo wadi jir bay wax ku gooyaane ay muujiyaan midnimadooda oo danaha dadka disableka maaragtay. Marka way ku mahadsan yihiin casumaadda ay ii sameeyeen inaan ka soo qayb galo shirkan maanta. Waxaa kaloo meesha lagu soo qaaday isbeddelka hadda la rabo inay katibada ama isbeddel kastoo waddanka ka socdo dadka disableka inay ka qayb qaataan. Dad naafaan nahay intaan dhahno inaan iska saseexanna ma aha, maadaama dad jiro aan nahay, bulshadana aan ka mid nahay, inaan maaragtay meel walba ka dhex muuqanno. Qaas ahaan waxaa la sheegay hadda isbeddelkan lagu samayn rabo dastuurka waddanka u yaallo ee aad iyo aad loolanka adag maaragtay ka dhex socdo, dadka disableka inay aad ugu foojignaadaan ay ogaadaan. Annagoo hadda waxba aanan faraynin ama marya ama hadiida midna aana lahayn, laakiin waxaan leenahay sifa ay maaragtay wax ay og yihiin ay u mariyaan, inay aad iyo aad iskugu dayaan inay fahmaan arrimaha ayade ee ku qoran isbeddelkan la doonayo, isbeddelka la doonaye ee dastuurka la rabo in lagu bedelo. Marka codkooda inuusan meeshaa ka maqnaanin. Waad ogtihiin hadda baarlamaanka hoose Gaaris wuu cilaamiyey inay taarikh 22-ka bishan ee dadweynaha loogu dhigahayo fadhi meeshan la yidhaahdo Almond Hotel, ma-oonigooda inay ka dhiibtaan. Waxaan idinka codsanayaa dadka disableka codkiisa meesha ayuusan ka maqnaanin, ama qoraal aan soo samayno wax la dhaho maaragtay memorandum oo codkeenna intaa koorana waa inaan ogaano faa'iidada uu leeyahay isbeddelkan. Wabillahi tawfiiq.